Isla wararka Gaza ayaynu ku jirnaaye, Xamaas ayaa sii daysay tobaneeyo caruura 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, halka Israa'iilna ay sii daysay maxaabiis Falastiiniyiina. Dheeraynta xabad joojinta ayaa Israa'iiliyiinta gelisay raje ah in dad badan oo weli la haysto oo ay ku jiraan caruur in la soo daayo. Linda Gradstein ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Qudus. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Waxa ay u muuqatay in dadka oo dhan ay si weyn u sugayeen sii deynta Xamaas ee carruurta Israa'iiliyiinta ah ee ay haysteen. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa oynayay markii ay daawanayeen lahayste kasta oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la sii daayey. Isniintii ayaa dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysay waxay ku dhawaaqday in Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta 2 maalmood oo dheeri ah, taasi oo kor u qaadaysa rajada Israa'iil ee ah in dad badan oo ay ku jiraan carruur ay Xamaas kaxaysatay 7dii Oktoobar la sii dayn doono. Ohad Mundir waa wiil caato ah oo 9 sano jirsaday isagoo ku jira gacanta Xamaas iyadoo lala hayay hooyadiis Kerin. Waxa uu aabbihii dib ugula midoobay cisbitaalka kadib markii la soo daayey. Miraaf Raviv oo ay ilma adeer yihiin ayaa sheegtay in Ohad uu miisaankiisu hoos u dhacay, balse uu u muuqday inuu caafimaad qabo kuna faraxsan yahay in asxaabtiisu ay cisbitaalka kula dabaaldegaan xafladda dhalashadiisa sagaalaad.
But they were talking and laughing and like normal kids.
Waxa ay u sheekaysanayeen oo ay u qoslayeen sidii carruur caadi ah. Uma aysan sahlanayn isaga, laakiin hooyadii Kerin ayaa sheegtay inuu u dhaqmay si aad u wanaagsan. Waxaa jirtay mar uu ooyey, sidoo kale markuu soo noqdayna wuu ilmeeyey kadib markii uu filim xasaasi ah daawaday iyo mar uu qof kale wax u sheegay oo uu noqday mid qiiraysan. Waxaan rajaynayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan caadi ku noqon doono.
Was emotional, but he's
Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas ay gacanta ku dhigtay 40 carruur ah oo ka mid ah 240-ka qof ee ay haysato. Sarkaal ka tirsan dowladda Qatar ayaa sheegay in 10 ka mid a carruurtaasi ay gacanta ku hayaan kooxo kale, mana cadda in Xamaas ay heli karto. Dhakhaatiirta cilmu nafsiga ayaa sheegay in carruurta la sii daayey ay tahay in laga daweeyo sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibka gaaray. Qaar sida Abigail Eden oo 4 jir ah ayaa goobjoog u ahaa waalidkood oo la dilay. Aabbaheed ayaa korka ku hayay markii dagaalyahan Xamaas ka tirsan uu toogtay.
The condition is not normal.
Xaaladdu caadi ma ahan. Waxaa jiraya falcelinno kala duwan. Mid baa ooyi doona, mid kalena waxa uu ku hadli doonaa waxyaalo kala duwan. Mid ayaa ku kaadin doona sariirtiisa, mid kalena wuxuu ka baqi doonaa inuu ka baxo qolka badbaadada sababtoo ah waa meesha keliya ee nabdoon. Mid kalena maba aqbali doono inuu galo qolka badbaadada sababtoo ah xusuusta qolkaasi ayaa ah mid la xiriirta dhimasho iyo khatar. Iyadoo qayb ka ah heshiiska, Israa'iil ayaa ku sii daynaysay saddex maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo dhammaantood ahaa dumar iyo carruur aan qaangaarin, kuwaasi oo ay ku bedelanaysay lahaysto kasta oo ay Xamaas sii dayso. Maxaabiista la sii daayay waxaa ka mid ah Faaduma Shahiin oo lagu helay dembi ah inay isku dayday in midi ay ku disho qof Israa'iili ah.
والحمد لله اللي طلعت احنا طبعا الحين.
Waan ku faraxsanahay in la sii daayey, laakiin waa farxad aad u yar sababtoo ah ma iska indhatiri karno xaaladda daran ee Gaza, halkaasi oo kumanaan la dilay. Mana habboona inaan wakhtigan faraxno.
الهائل والقتلى بالآلاف والأوضاع الصعبة، فمش مناسبة إن نكون مبسوطين.
Qoysaska Israa'iil ayaa sheegay in dib ula midoobidda carruurtooda la soo daayey ay tahay mid aan qanacsanaan weyn wadan, maadaama weli ay jiraan dad badan oo lahaystayaal ah. Waxa ay sheegeen in aysan nasan doonin ilaa qoys walba uu qofkiisa dib ula midoobo.